Maraykanka ayaa Jimcihii walaac ka muujiyey wararka sheegaya gaboodfallo ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya inta ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay aada uga walacsan tahay kumanaan Itoobiyana oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega oo lagu soo warramayo in weli si sharci darra ay ugu xiran yihiin galbeedka Tigreega, iyadoo noloshoodu ay halis ku jirto. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu aada uga xun yahay natiijooyinkii dhowaan ay si wada jirka u soo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquuqda insaanka, oo ay ka mid tahay hay-adda Amnesty International, taas oo lagu ogaaday in rabshadihii gobolka ka dhacay ay ahaayeen isir sifaysan. Warbixintu waxa ay soo bandhigtay tacadiye ay geysteen ciidamada gobolka Amxaarada oo gacan ka helaya ciidamada dowladda iyo kooxo maleeshiyaada, iyadoo intaa ku dartay in boqolaal rayda oo ku nool galbeedka Tigreyga lagu khasbay in guryahooda ay ka baxaan, loona geystay hanjabaado, xadgudubyo galma ah, is-horistaag gargaar bini'aadantinimo iyo dilal aan sharci ahayn. Waxaa kaloo warbixinaha hay-adahan ay muujiyeen caddaymo dhimasho ah oo ka dhacay xabsiyada galbeed ee Tigreyga iyo kufsi wadareed ay geysteen ciidamada ammaanku. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in si taxadar leh ay u baari doonto warbixintaasi, waxaana sidoo kale ay dhaliishay in warbixintu ay tahay mid hal dhinac ah. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.